Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtiin Soomaali idilkeed. Soo dhawaada idin leeyahay. Caawa yaa inoo wadaa? Yaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo aabe Soomaaliyeed. Wiilkan waxaa la dhahaa Maxamed Daa'uud. Aad aragtaan, Maxamed Daa'uud waa aabbo ku nool qurbaha, siwa dhulka loo soo, maxaa idin dhahaa, loo soo tahriibo oo qof kasta uu ku hamiyey in uu tago waa Maraykanka. Aabbahan qisadiisa intii aan dhagaysanin, waa aabbo ilmo dhalay, xaas lahaa, waddanka asagoo xaas iyo ilmo leh, reer qabow oo qurux badan la imaaday, kana dhaxlay sawjad la'aan, guri la'aan iyo owlaad la'aan. Maxamed Daa'uud waxa uu la daalaa dhacayaa xanuunka sokorta. Waxa uu sii dheer waa in uu sharci la'aan yahay. Sida uu noo sheegayna, waxaasoo dhibaato ay gaarsiisay marwadiisii iyo ilmihii u dhashay oo gaalada ku dacweeyeen, dhowr iyo toban sano xabsi ku jiray, ka soo baxay un guri iyo meel uu ku nastaa haysanin. Saad aragtaan, Maxamed Daa'uud kilibkiisaa idiin sii daayni doonaa. Waa aabbo ka muuqato diin, akhlaaq iyo iimaan. Adduunku waa imtixaan, ninba wax waa lagu imtixaamaa. Qaar ilmaha lagu imtixaamaa, qaar waxaa lagu imtixaamaa hantida, qaar ehelkaa lagu imtixaamaa. Laakiin wax kastaba waa inaad Ilaahaygi subxaana wa tacaala ku xamdisid imtixaan kasta. Wuxuuna ku xamdiyey Ilaah. Bal Maxamed Daa'uud aan isla fiirsanno dhammaanteen. Waxaa huwa markaa aragtid inaad oohinta ceshani wayne.
Ka walwalaayay, alxamdulilaahi, ma nijaasoobin. Alxamdulilah, ma nijaasoobin. Waa ka lahay salaad subaxna masaajidkan kusoo tukaday. Ilaahayna waa ii fududay, alxamdulilah, alshukr lilah. Waa dembi waxa lagu ooyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال. Aniga iyo intii muslina, Ilaahayow tooba yaa Rabbi. Ilaahayow, Rabbiyow, aday mahadi kuu sugnaatay. Nicmooyin waa isoo mareen, inaan Ilaahay ku shukriyo waa. Xabsiyaan ku jiri jiray ka badan midaan, xabsiyaan ku jiri jiray, xataa baabuurkan ma haysanin. Inaan ku shukriyo waaye. 6 sano, 5 sano qorax ma arkin badanaa, hawada kuma neefsanin. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Waxa waaye inaan Ilaahay u dhowaado, usoo laabto waaye. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Allaahuma inaka cafuwun tuxib alcafwa facfu canii. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدر الله وما شاء أفعل خيره وشره. يا ربي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Dhibka iigu badan Waa inaan ku shukriyo Ilaahay qadartiisa, isagaana insha Allah ii kala furi doono. Yacni nolosha maalinba waa meel inaan nolol fiican magaciisi raadiyo male. Hadda maanta alxamdulilaahi, Ilaahay waxaan ka rajaynaa yacni gacantiisa way weyn tahay. Waxaana ka rajaynaa biidni Illaahi alkariim inuu Ilaah subxaanahu watacaala ha isiiyo meelaan ka qabaysto. Ma jeclo inaan Soomaali u sheego, inaan qof Soomaaliya u tago, inaan weydiisto caawo ihooy. Haddii aa Soomaalida u sheegtid dhibkaadana, dadka badanaa dad xun ma ahan, laakiin guryo dowlay degan yihiin, kuma soo dhawey karaan. Hadday xitaa ku soo dhaweeyaan habeen oo ma tabar.
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay owlaad baari ee ku siiyey, caafimaad owlaadaada kuu siiyey, adiga caafimaad ku siiyey, welina aad sheeganaysid oo mar alxamdulilaahi aadan dheheenin. Laga yaabo inaan meel kasta ood u baahan tahay muran la-aan lagugu geeyo. Laga yaabo owlaadaada inay labadooda indhood kaa jecel yihiin, sida aad ku seexatid iyo waxa aa cuntay inay ogaadaan inay jecel yihiin, laakiin Ilaahay aan ku tusin, ood mar kastaba eed sheeganaysid, ood alxamdulilaahi lahayn, ooda fiirinaynin kuwa owlaaddii ay dhaleen dhibaateeyeen sida wiilkan oo kale. Waa masiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadi, kuna xamdi, kuna shukri mar kasto. Midda kale, haddii saygaadaad kala tagtaan, owlaadda ha u adeejisanin, sababtoo waa waalid, habaar buu ku leeyahay. Habaarkana waxa uu ku dhici markasto waa wixii adiga aad dhasheen. Marka runtii aad iyo aad ayaa nooga xumaada walaalkay. Haloo duceeya bisha Ramadaan fadligeeda ugu duceeya. Waa wiil Muslim ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa aabba xanuunsan. Inuu Ilaahay weynaaxidkaha bedel kheyr qabo, qoys uu ku dego, ilmo baari ah iyo caafimaad Ilaahay intaba inuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.